Mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawaday meel kastoo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan ruuxii dalka iyo dibadda caawa naga soo gaadhay. Qodobada warka caawa ugu door korona waxay kala yihiin: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa qaabilay wafdi wasiiro ah oo ka socda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa shir saxaafadeed kaga hadlay tallaabooyinka lagu xoojinayo ammaanka dalka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kuwaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii caawa warkeena ugu door korona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi wasiira oo ka socday Somaliland. Wafdigaasi waxaa horkacayay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire. Kulankaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigaasi waxaa lagu soo qaaday xoojinta cilaaqaadka wanaagsan ee ka dhexeeya Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankaasi oo jawi wanaagsan ku dhacay waxa uu ka dhashay xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Kulankaasi kadib, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu uga mahad celinayo sida sharafta leh ee uu soo dhaweeyey isaga iyo wafdiga uu horkacayo.
Ugana mahad celinay maqaamka naloo soo dhoweeyey ee nala ku qaabilay intii aanu joognay Jabuuti. Waxaanu ka wada hadalnay sidii loo sii xoojin lahaa saaxiibtinimada iyo xiriirka ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa laba daloo walaalaa oo taariikh iyo dad iyo dalba qaybsada.
Wafdiga wakiilka Somaliland u fadhiya Jabuuti oo kulankaasi kadib aan waraysi la yeelanay waxa uu ka waramay qodobada ay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigaasi ka socday Somaliland, waxaana yidhi sidatan.
Waxaan la kulanay madaxweynaha Jabuuti anigoo ah representationka Jabuuti u jooga Somaliland, oo xagga dee rugtiisu tahay. Waxaa dee noo yimid wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland iyo wasiirkii industriga ee Somaliland. Marka madaxweynaha ayaan dee la wada hadalay, ay la sheekaysteen, waxyaabo badan oo dan labada wadan ay isla soo qaadeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta dhambaal taageeraha u diray dhigiisa madaxweynaha dalka Tunis Beji Caid Essebsi kadib weerarkii argagixiso ee lagu qaaday magaalada Tunis ee caasimada dalkaasi oo ay ku geeriyeen 13 qof, halka 20 in ku dhow ay ku dhaawacmeen. Dhambaalkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu si kulul ugu cambaareeyey weerarkaasi waxshinimo, waxaana uu madaxweyne Beji Caid Essebsi uu ka tacsiyadeeyey dadka u geeriyooday weerarkaasi. Madaxweyne Geele waxa uu ku yidhi dhambaalkaasi: shacbiga iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ka go-an taageerada iyo iskarabtaagga shacbiga walaalka iyo saaxiibka ah ee dalka Tunisi. Jabhadda Daacish ayaa sheegatay weerarkii lagu qaaday toddobaadkani magaalada Tunis ee caasimada dalkaasi Tunisi. Weerarkaasi ayaa lala bartilmaamsaday ciidamada Jamhuuriga ee dalkaasi, waxaana uu kusoo beegmay xilli dunida oo dhani ay bishani hadal hayso weeraradii kale ee lagu qaaday magaalooyinka Baari iyo Bamako ee caasimadaha dalalka Faransiiska iyo Maali. Faatimo Cadaawe ayaa ka waramaysa.
Kooxda Islaamiga ayaa sheegatay weerarkii Salaasadii lagu qaaday baas ay saarnaayeen xubno ka tirsan ilaaliyaha madaxweynaha. Weerarkaasi oo ka dhacay bartamaha caasimadda Tuuniisiya, halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 12 qof, halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen. Warbixin lasoo saara ayaa sheegtay qofkii isqarxiyey uu ahaa nin u dhashay dalka Tuuniisiya oo lagu magacaabayay Cabdu Cabdallah. Ninkaasi oo qalabaysanaa suun qarax waxa uu galay gaadhi ka mid a gaadhiyada ilaaliyaha madaxweynaha, kadibna halkaasibuu isku qarxiyey. Dhammaan dhimanayaasha waxay ahaayeen ilaaliyaha madaxtooyada. Ra-iisul wasaaraha Tuuniisiya Xabiib Eizad ayaa ugu baaqay shicibka Tuuniisiya in la dagaalanka argagixisada ayna ahayn oo keliyata mas-uuliyad saaran ciidamada dowladda ama ciidamada ammaanka, balse waa mas-uuliyad qaran. Dadku waa inay fahmaan, buu yidhi, in dalkeena uu ku jiro khatar, sidaas darteed waa inaan isqacan qaadnaa. Weerarkan oo ahaa kii saddexaad ee sanadkan ka dhacay dalkaasi, dowladda Tuuniisiya ayaa ku dhawaaqday 30 maalmood oo xaalad deg deg ah.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo shir saxaafadeed uu qabtay waxa uu ka hadlay tallaabooyinka xukuumadda ee ku aadan xoojinta ammaanka iyo xasiloonida dalka. Go-aanada xukuumadda ee adkeynta ammaanka ayaa kusoo beegmaysa xilli qaar kamid ah dalalka dunidu ay bishani ka dhaceen weeraro qorshaysan oo caqabad ku ah Ammaanka dunida. Waatan Mune Jibriil oo inoo soo egtay hadaladii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda.
Puis les récents attentats.
Kadib weeraradii isxigxigay ee dhowaan lagu qaaday magaalooyinka Baari, Bamako iyo Tunis, warbaahinta adduunku inta u badan waxa ay ka hadlayaan kooxaha argagixiso ee ka dambeeyey weeraradaasi. Dalkeena bishii Mee 2014-kii qaraxii lala bartilmaamsaday makhaayadda La Chaumière waxa uu ku tallaabsaday tallaabooyin adag oo lagu xoojinayo sugidda ammaanka, haddii ay noqoto dalka oo dhan, hawada, badda iyo berigaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu dhaqangeliyey dhagaley ku saabsan kordhinta la socodka ammaanka, taasi oo loo xil saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha oo hirgelinta dhagalaydaasi u qaabilsan. Waxaana si wada jir ah u wada shaqayn wasiirka garsoorka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda, xeer ilaaliyaha Jamhuuriyadda, dhammaan madaxda ciidamada dalka iyo laamaha ammaanka ee dowladda, sidii dalkeenu uga gudbi lahaa marxaladahan dunidu ay ku sugan tahay wakhtigan. Iyada oo taasi laga dhaqaaqayo, xoogaga ammaanka iyo kuwa gaashaandhigga waxa ay yihiin heegan. Sidoo kale waxaa ammaankooga la adkeeyey ilaha dalka oo dhan, oo ay ka mid yihiin xarumaha dalalka aanu saaxiibka nahay iyo sidoo kale saldhigyada ay leeyihiin ciidamada dalalka aanu saaxiibka nahay. Waxaana mamnuuca isku soo bax la iskugu yimaad fagaaraha dadweynaha. Waxaan u sheegayaa dadweynaha in sidaasi ay socon muddo 2 bilood ah. Waxaan u taaganahay in aan sugno ammaanka bulshada dalka oo dhan iyo hantida dalkeena.
Maxkamadda sare ee magaalada London waxaa ka socotay dacwad u dhexaysay Jamhuuriyadda Jabuuti, qeyb ka mid ah shirkadda caalamiga ee Dubai Port World iyo Cabdiraxmaan Buuri. Khadar Cabdilaahi ayaa ka waramaya.
Dacwadda u dhaxaysa Cabdiraxmaan Buure iyo ka mid ah shirkadda marsada caalamiga ee Dubai iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka socota maxkamadda sare ee London ee dalka Ingiriiska. Maalintii Arbacadii aan soo dhaafnay, qareenka Jamhuuriyadda Jabuuti oo qaabilsan dacwaddaasi ayaa soo gebagabeeyey su-aalo qorqoris ah oo uu weydiiyey Cabdiraxmaan Buure, oo ahaa guddoomiyihii hore ee guddoonka marsooyinka iyo goobaha ka caagan canshuuraha, iyo weliba tiro makhraatiyaal ah oo ka socda marsada caalamiga ee Dubai. Su-aalahaasi qorqorista ah oo ka socday muddo 4 maalmood ah maxkamadda sare ee magaalada London, qareenka Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu ku eedeeyey Cabdiraxmaan Buure in uu shirkadda marsada Dubay ka qaatay lacago gunno ah, isagoo oo ugu ballan qaaday inuu u suurogeliyo sidii shirkadda marsada Dubay ay u heli lahayd faa'iidooyinka inta u badan heshiiska dhex maray shirkadaasi iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Qareenku waxa uu intaasi ku daray uu yidhi Boore waxa uu ogolaaday inuu ka qaato lacagtaasi xaaraanta ah shirkadda Dubai, sidaasi darteed waxa uu ku xadgudbay hawshii loo igmaday ee ahayd in uu wakiil ka ahaado difaacidda danaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku saabsan dhismaha, howlgelinta iyo maaraynta marsada Dooraale. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay si gaar ah ugu eedeysay Cabdiraxmaan Buure in uu ka gaabsaday in uu soo gudbiyo xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti wararka qaarkood ee ku saabsan heshiiskaasi, waxaana uu qirtay inuu arrinkaasi dhaafsaday in shirkadda Dubay ee marsooyinka ay sanad walba siiso 500,000 oo doolarka Maraykanka ah oo loogu shubay lacagtaasi magaca shirkadda isagu uu leeyahay, iyadoo lagu eedeeyey inuu howlo been abuur ah ay u qabatay shirkadaasi. Waxaa kaloo uu Cabdiraxmaan Buure uu qirtay in lacagtaasi ay ugu dhaceen sanduuqyo uu ku leeyahay dalka Swiss, oo maxkamadda hor keenay qoraallo xaqiijinaya lacagahaasi. Kadib markii la falanqeeyey, waxaa caddaatay in lacagtaasi Boore uu ka kasbaday isaga oo ku xadgudbay waajibkii howlihii ay u diratay Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana arrintaasi ay maxkamaddu ay ku tilmaamtay musuq maasuq bareer ah. Cabdiraxmaan Buure uu ka jawaabayay su-aalahaasi iyo qaar kale oo ku saabsan howlo amni iyaguna been abuur ah, waxa uu ka gaabsaday inuu beeneeyo arrimaha lagu eedeeyey, waxaana uu qirtay oo kale inuu marsada Dubay ay siisay lacag dhan 1.3 malyuun oo doolarka Maraykanka oo uu ka helay heshiis dhex maray isaga iyo Dubay oo ku saabsanaa xagga xasilinta amniga. Cabdiraxmaan Buure waxa uu maxkamadda ka hor qiray in uu ka gaabsaday inuu ogeysiiyo heshiisyadaasi iyo lacagahaasi uu ka helay intaba madaxweynaha Jamhuuriyadda. Buure waxaa kaloo uu qiray in shirkadda Dubay ay ugu ballan qaaday in uu ku yeesho saami 15% shirkadda marsooyinka ee Dubay iyo waaxdeeda Jabuuti oo ah marsada Doorale.
Waxaa iyaduna jirta oo kale in Boore loogu ballan qaaday in si dadban 5% uu ugu yeesho marsada Dooraale uu saamigeeda uu ku iibsado $1. Taasi waxa ay marka laysku geeyo ay suuro gelinaysaa Boore in lacagta faa'iidada ee marsada Dooraale ay soo saarto uu ka helo 5% meel ah iyo 15% meel ah muddada 50-ka sannadood ee soo socda. Boore waxa uu laba daraalay uu ogolaaday in Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka hesho lacagtaasi faa'iidada ah 5% keliya, waxaana xusid mudan in Jamhuuriyadda Jabuuti isaga ay u wakiilatay in wadahadaladaasi uga qayb galo. Kadib markii uu qareenka Jamhuuriyadda Jabuuti uu hor keenay maxkamadda qoraaladii heshiisyadii qarsoodiga ahaa ee uu la galay shirkadda Dubai iyo iibsiga saamiyada, waxa ay wakiilada ka socda shirkadda Dubai ay maxkamadda ka hor qireen in ay war iyo wacaal ayna ka hayn oo sidaasi darteed ayna waxba ka sheegi karin lacagaha uu qaatay. Waxaa iyaduna taasi soo raacda in Boore marnaba maxkamadaasi hortaba uuna dalban in qof mas-uul ah uu u qabsado marag oo ka tirsan shirkadda Dubai. Xaakimka maxkamadaasi waxa uu si gaar ah farta ugu goday maqnaashaha agaasimaha shirkadda Dubay Maxamed Sharaf iyo Suldaan Axmed bin Sulayaan oo ahaa agaasimihii shirkadda Dubay ee waaxda Jabuuti. Xaakimku waxa uu intaasi uu ku daray uu yidhi: waxaan maanta halkan ka dhagaysanaynaa agaasimaha maaliyadda shirkadaasi oo ah nin wanaagsan oo hase yeeshee wax faa'iido nagu soo kordhin oo ku saabsan dacwaddan. Arrintan ku saabsan soo dejinta shidaalka shirkadda Horizon oo wadahadaladeeda uu guddoomiyey Boore, waxa uu markii uu wadahadalada ula galay shirkadda loogu magacaabo Enoc uu isagu qaatay shaqsi ahaantii 30%, halka uu Jamhuuriyadda Jabuuti uu qaaday 10% keliya. Waxa uu mar kale haddana Boore uu ku tallaabsaday inuu shirkadaasi kaga helo howlo been abuur ah. Markii arrintaasi su-aalo laga weydiiyeyna, Boore waxa uu jawaabtiisa ay noqotay: anigu ma qoro heshiisyada, laakiin markaan lacago helo waan saxeexaa. Boore waxaa kaloo uu sheegay in eedeymahaasi ay ku lug leeyihiin xagga siyaasadda, sababta oo ah buu yidhi waxaa cadaadis igu hayay tan iyo 2007-dii madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaa dhinac kale markii su-aalaha qurqurista ah la weydiiyey uu sheegay in uu isku howlay siyaasadda kadib markii uu dalka ka baxay 2008-dii. Isla wakhtigaasi waxa uu qiray inuu ka baxay dalka iyadoo wax khilaaf ah ayna u dhexaynin isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Boore marnaba macno kama bixin sababta keeni karta in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu u arko shakhsi kula tartami kara siyaasadda, maadaama dastuurka dalka uu qaatay 1992-kii ka horjoogsanayn in shakhsi laba jinsiyadood ah sida Boore uunan isku soo taagi karin doorashada madaxtinimo. Go-aanka ay maxkamaddu ay ka gaadhi doonto arrintaasi waxaa la sugayaa inuu soo baxo toddobaadyada inagu soo eedan.
Aqoon kororsigii tababarka ahaa ee looga hadlayay tacadiyada iyo xadgudubyada internetka ayaa maanta laga soo gebagabeeyey Guriga Ummadda. Aqoon kororsigaasi tababarka waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Warfaafinta, Boosaha iyo Warisgaarsiinta oo la kaashatay ururka caalamiga ah ee warisgaarsiinta. Munaasabada lagu soo gebagabeeyey aqoon kororsigaasi waxaa u joogay agaasimaha guud ee shirkadda Jabuuti Telecom, Mudane Maxamed Casowe, iyo Doctor Nadar Al Safwani oo ah khabiir caalamiga oo xagga internetka. Aqoon kororsigaasi waxa uu socday muddo 5 beri ah, waxaana looga hadlay ka hordhaga xadgudubyada xagga internetka. Munaasabadaasi aqoon kororsiga lagu soo xiray waxaanu waraysi la yeelanay agaasimaha shirkadda Jabuuti Telecom, Mudane Maxamed Casowe, waxaana uu ka waramay howlaha lagu soo qaaday intii uu socday tababarkaasi, waxaana uu yidhi sidatan.
Waxa ay ku saabsanayd muhiimadda ay leedahay cybersecurity, xagga technical mahine, xagga kale xeerar ahaan, wixii juridiga iyo xagga sidii loogu hortegi lahaa ama haddii uu ku dhaco faldambiyeed loo maareyn lahaa ay ku saabsanayd. Waxaan la yidhaaho gestion des risques afka qaalaad lagu yidhaaho. Intii ay socotay waxbarashadani oo noo bilaabantay Axaddii ina dhaaftay, wixii participant ee meesha joogay waxaa la tusay shirkad walba amba institution walba sidii methodology ahaan, approche ahaan ay isku diyaarin lahayd si ay uga hortagto faldambiyeed ku saabsan xagga internetka oo ku dhaco information systemkooda, ha noqoto bangi, ha noqoto shirkadaha kale dowladda leedahay, ha noqoto iyo Djibouti Telecom ha ahaatee. Tababarkan waxaan la saxeexnay ITU-ga xiriir joogtaa oo Wasaaradda wasgaarsiinta iyo ITU-ga ayaa soo qabanqaabiyey formationka. Xilligaa waxaa loo yeeraa de wax alla wixii formation waayey dan ka qabay, shirkadaha gaarka loo leeyahay ha noqoto, bangiyada ha noqoto, shirkadaha kale ee dowladda leedahay ha noqoto. Waxaa nala joogayba formationgan rag xaakin ah, magistrayaal ah, nima ka socda halka gendarmeriga iyo nima ka socda halka askarta biliiska. Xilligaa intaa oo dhan baa la tusayey nin walba de qaybtii gaarka u lahaa, ninka OPJ-ga beli siduu enquête u samayn karo hadduu dhaco faldambiyada xagga internetka ku saabsan, ninka xaakinkayi haddii uu qof muwaadin yiraahdo dhibaatadaaba walaalow laga geystay, sidii uu isaguna xeer ahaan u eegi lahaa, xukunkii u qaadan lahaa.
Xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha ayaa ka wargelinaysa dadweynaha in maalinta beri ay ku beegan tahay socodka sagaalaad ee nabadda ee gobolka Carta. Socodkaasi oo ah mid sanadla ah, waxa ay xoghaynta dhalinta iyo ciyaaruhu ay dadweynaha ka codsanaysaa in si tiro badan looga soo qayb qaato loona tixgeliyo habsami u dhaca socodkaasi. Kulan warbixin ah oo loogu talagalay mas-uuliyiinta guddiga dhaqanka iyo mas-uuliyiinta barnaamijyada bulsho ayaa maanta ka qabsoomay xarunta UNFD. Kulankaasi ayaa ah mid loogu hadlay barnaamijyada horumarinta xuquuqda aadamaha, waxaana loogu talagalay mas-uuliyiinta bulshada rayidka. Kulankaasi waxaa kasoo qeyb qaatay, waxaa soo qabanqaabiyey mas-uuliyiinta ururka qaran ee haweenka Jabuuti oo la kaashaday hay-adda UNICEF, waxaana gudoominayay isku duwaha barnaamijyada UNFD, Marwo Ruqiya Cali. Kulankan waxaa ka qayb qaatay duqa magaalo madaxda, barefeega magaalo madaxda, gudoomiyaha degmada Bulcaws, agaasimayaasha wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, horumarinta haweenka, garsoorka, dhalinta iyo ciyaaraha iyo agaasimaha wakaalada ADDS. Ujeedada kulankan ayaa ku saabsan wacyigelinta mas-uuliyiinta barnaamijyada bulsho.
Isla xarunta ENFD waxaa saaka ka furmay aqoon kororsi kale oo looga hadlayo gudniinka fircawniga oo loogu talagalay dadka qaxootiga. Aqoon kororsigaasi waxaa u joogay wakiilada hay-adda ONARS iyo wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka iyo culimaadudiin ka socday dalalka aanu dariska nahay. Ujeedada aqoon kororsigaasi ayaa ku saabsan sidii dadka looga wacyigelin lahaa halista gudniinka fircawniga. Waxaa xusid mudan in ololo wacyigelineed oo sidaasi oo kale ah lagu qabtay dhammaan gobolada dalka gudihiisa iyo tuulooyinka hoos yimaada. Aqoon kororsigani ka dhanka ah gudniinka fircawniga ayaa ah mid lagu doonayo in lagu ciribtiro gudniinkaasi. Waraysi aanu la yeelanay wakiilka ENFD ayaa faahfaahin inaga siisay aqoon kororsigaasi, waxaana ay sheegtay oo ay ka warantay ahmiyadda aqoon kororsigaasi uu xambaarsan yahay.
UNFD soo qabanqaabisay iyadoo la kaashatay sheer. Waxaa laga sheekeynaya runaantii, waxaa laga hadlay maasha barnaamijka maanta waa gudniinka dumarka, gudniinka hablaha loo geysanayo, oo taasoo maaragtay dhibaato weyn hablaha u keentay, taasoo aan kala hadlayna maanta maalintii qaxootiga runaanta aan halka ku qaabilnay si aan uga dhaadhicino inuu dhibaato badan leeyahay maaragtay gudniinka hablaha loo geysanayo, taasoo runaantii maaragtay sheertuna nagala gashay ee nala joogtay ONARS nala joogtay. Runaantii dhammaan aan isku raacnay in maaragta aan ka dhaadhicino maaragtay hablaha qaxootiga, hooyo iyo aabbo maanta u joogeen, aan ku nidhi maaragtay in hablaha laga daayo gudniinkan loo geysanayo, maxaa yeelay maskax ahaan dhibaato u keenaya, jir ahaanna dhibaato u keenaya, mustaqbalkan uu ka dilaya runaantii.
Isla aqoon kororsigaasi uun waxaa halkaasi aanu waraysi la yeelanay wakiilka ONARS iyo wakiilka wasaaradda awqaafta, waxaana ay ka warameen midhaha laga sugayo aqoon kororsigaasi inay kasoo baxaan. Hadiladoodii waxaa ka mid ah sidatan.
Waad ogsoontihiin, sanad walba waxaa la xusaa, caalamka oo dhan laga wada xusaa 25-ka Abriil, waxaan jeedaa November, waa maalinta maarkasta loo dabaaldego tirtirista amba la dagaalanka xadgudubyada nuucu doona ha noqda ee loo geysto haweenka iyo gabdhuhu ay u sii nugul yihiin. Anaa ku baraarujinaya waalidka, waalidada xaggan jooga, in gabdhaha laga dhowro dhibta loo geysanayo, aan gabdhaha hoos loo dhigin, oo gabdhaha maarkaysaa iskoolada iyo maarkaysaa dhulka maarkaysaa ay ku kobcayaan maskaxdoodu la geeyo oo lala xidhiidhsiiyo, oo waxaan dhibaateynayaa ee guurka degdega iyo gudniinka iyo waxyaabaha dhibaatada kale caynkaas oo kale ee takoora loo geysanayo in laga joojiyo ayaan mar labaad nagu baraarujinaya.
Diinta Islaamku waxay gudniinka ay ka leedahay waa maxay?
Marka waxa weyn axaadiista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam haddii aana soo qaadano, innagu islaam baana. Marka islaamku uu leeyahay dhaqanku waa maxay? Diinta iyo dhaqanku waa inay iswaafaqdaa. Hadday diintu dhaqanka ay waafaqi weydo, ma dhici karayso. Waayo gudniinka markii la soo daadejiyey nabiyina Ibraahim calayhi salaam, isagoo cumrigiisu yahay 90 jir iyaa la amray in la gudo. Marka taas waxayna tusaysaa ragga in la gudo weeyaan, waa sunne ragga in la gudo, waayo iyaku dhibaato badan bay leeyihiin, oo waayo islaamku wuxuu ka hortagayaa cudurrada dhalan doono. Walaakiin wax naag oo la sheegay in la gudo ma jirto. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, si aad u ogtihiin, wuxuu lahaa afar hablood buu dhalay, laba habloodna awowbu u ahaa. Intaa midna muu gudin manuuna taaban.
Xaafadda Arxiba waxaa ka qabsoomay caweys ballaadhan oo lagu xusay howlo tababaro ah oo socday muddo 16 maalmood ah. Tababaradaasi waxa ay ka socdeen xarunta horumarinta bulsho, waxaana ka qayb qaatay dhalin fara badan. Caweyskaasi waxaa lagu soo bandhigay heesaha hidaha iyo dhaqanka. Caweyskan waxaa halkudhig loogu doortay ka hordega xadgudubyada loo geysto haweenka iyo gabdhaha. Wararka caalamka waxaa ka mid ah tan iyo wixii ka dambeeyey diyaaradii Ruushka ee Turkigu soo riday, waxaa labadaasi dal dhextaal xurguf ka dhalatay diyaaradaasi. Dowladda Turkiga ayaa soo bandhigtay dhoolotusyo military oo xagga hawada, waxaana dowladda Ruushku ay sheegtay in gantaalo ay geen saldhigga military ee Ruushka uu ku leeyahay dalka Suuriya. Waa kan Mustafa Xasan oo ka waramaya.
Xiisadda u dhaxaysa Turkiga iyo Ruushka ayaa kor u kacday. Maalintii shalay ayaa Turkigu fariin digniin ah u diray duuliyaasha diyaaradaha dagaalka ee Ruushka, waxaana uu ku sheegay in ay u soo dhowaan hawada Turkiga. Ruushka ayaa sidoo kale maalintii shalay sheegay in uu ku rakibayo qalabka ka hortaga gantaalka magaalada Latakia ee dalka Suuriya oo iyadu u jirta 30 kilomitir xuduudda Turkiga, halka Turkigu libilaabay ilaalada hawada ee xuduuddiisa.
Qaramada Midoobay ayaa soo saartay warbixin ay ku sheegayso in sanadkani uu noqday kii dunida ugu kululaa marka laga hadlo heerkulka adduunka. Warbixintaasi ayaa kusoo dhigmatay iyadoo magaalada Paris dhowaan uu ka furmi doono shirmadaxeedka looga hadlayo isbeddelka cimilada ee COP 21. Waa kan Mustafa Xasan oo mar kale ka waramaya.
Warbixin uu soo saaray ururka dunida ee la socodka saadaasha hawada ee OMM waxa uu ku sheegay in sanadkan 2015-ka uu noqday sanadkii ugu kululaa dunida, waxaana sidaasi sheegay xogayaha guud ee ururka OMM Michel Jarraud, waxaana sababay buu yidhi qiiqa sare ee hawada oo isagu wax weyn u dhimaya cimilada. Shirka caalamiga isbeddelka cimilada ee COP 21 ee 30-ka bishan ka furmaya caasimadda Paris ee dalka Faransiiska ayaa lagu tali jiraa in 2% hoos loo dhigo qiiqa hawada.
Qodobka ugu dambeeya warkeega caawa waxa uu yahay dalka Brazil waxaa lagu soo waramay in qarka uu u taagan yahay inay soo food saaraan xaalado adag oo xagga deegaanka ah, kadib markii qaar ka mid a shirkadaha macdanta guraa ee dalkaasi ay sii daayeen khashin halis ah. Mustafa Xasan ayaa inoo soo eegay faallada warkaasi.
Mariana ee gobolka Minas ee dalka Brazil waxaa fatahay laba biyo xidheen oo ay ku shaqaysanayeen laba shirkadood oo gaar loo leeyahay, waxaana fatahaadaasi waxyeelo u geysteen deegaanka. Dadka ku nool goobahaasi ayaa sidoo kale biyaha ceelasha aan isticmaali karin. Gees kale, dhooqada wasakhaysan ee ka soo burqanaysa fatahaadda webiga ayaa sababtay geerida 12 qof iyo 12 qof oo kale oo la laayahay. Waxaa sidoo kale laga daadguriyey goobahaasi 600 oo qof. Dowladda Brazil ayaa ku tilmaamtay fatahaaddaasi dhayalsi shirkaduhu ay sameeyeen. Waxaa dowladda Brazil ay ku ganaaxday labadaa shirkadood lacag magdhow ah oo dhan 61 malyuun oo euro.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa markii caawa ugu dambeeyey. Intaan midkan mid waxaan naga tegaynaa saas iyo nabadgelyo.